Bismi illah walxamdu lilah wthanaaءu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle mar kale isugu keenkeenay markiskan barakaysan, innaga oo diinteenna wax isaga sheegayna oo waane iyo wacdiba wixii Ilaahayna faray doonayna inaynu isku baraarujinno. Muxaadarada maanta waxaa inoogu qoran Sheekh Mahad Moxamed Cadaad oo dhowr iyo toban sano ka hor markii ay halkani bannaanayd raggii muxaadaraadka badan noo gale ka mid ahaa, khayr Allaha siiyo. Maanta iyada oo markiiskii inoo dhisan yahay oo aynu kuraas ku fadhino ayaa uu Ilaahay nala kulmiyey mar kale inuu muxaadaradii inoo galo. Muxaadaradaas saasuu inagu geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sheekha ayaynu ku wareejin doonaa iyo muxaadaradaba.
خلاص خلاص. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ما بعد، أخواتي الكريمات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, alxamdu lilaah, Ilaahay baynu in badan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, Allaheenna qaniga ah ee kariimka ah, isagu inoo suuro geliyay inaynu isugu nimaadno fii hadihi saacati almarjuwa, saacaddan qiimaha badan, saacaddii jimcaha insha Allah u dambeysay. Aan rajaynayno Ilaahay inuu inooga dhigo saacatulijaaba. Marka koowaad, wakhti culus baaba lagu jiraayo, wacdiga in duco laga horraysiiyo oo aqbalku uu raaco oo towfiiqdu ay raacda inuu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa jala jalaaluhu dhammaanteenba waxaynu leenahay inuu ina wada waafajiyo, towfiiqda inoo raaciyo, innahu calaa maa yashaau qadiir. Sheekh Xuseen jazaahu Allahu khayr aljazaa iyo dhammaan markiskan Safa iyo dumarkan qiimaha badan dhammaantiinba insha Allah waa idinka mahad celinaynaa. Runtii halkan dad ehlu khayra oo fara badan iyo culimo qiimo leh ayaa in badan idinla hadashay. Haddii uun kelmad la yidhaahdana waa alcilmu bayna talaamiid, waynu dhammaanteed ka sheegayay ka loo sheegayaaba waa baahan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa qaniya, kamaal oo dhanna Ilaahay baa iska leh tabaaraka wa tacaala. Kollen kelmaddu waxay ku saabsanayd alfuras almutaaxa lilmar'ati almuslima, haweeneyda furaska iyo mataqaana maaragtay jaanisyada hor yaalla iyo maxay ka faa'iideyn kartaa, maxay qaban kartaa, awooddeedu intay gaadhi kartaa. Arrimuhu ama hadalkeennu inahaasuu u badan doonaa insha Allahu. Wacdi uun iska mawduuci oo furan noqon maaye, waa hoga tusaalayn iyo tilmaamo. Wacdigu midna waa mid iska daba furan oo ku soo urura dee Ilaahay uun ha laga cabsado oo lubul mawduuca. Midna waa mid aynu doonayno maadaama markiis shaqaynaya uu yahay inaynu tilmaamo kala qaadanno. Waxaa ka okaa walaalayaal, fursadaha laba dhinacba waynu ka eegaynaa. Qofkan dumarkaa da'day doontaba ha leekaatee, fursadda ay haysataa maxay tahay, maxay iyadu faa'iidaysan kartaa, wa fii nafsi alwaqti maxay faa'iideyn kartaa? Labadaa qodob ayaa mataana maaragtay uu isa saaran. Innagoo odhan mayno qoladan isku sidkan iyo wuxuu sheegtee mala ereygaasa waddanka laga isticmaalaaye. Labadaa erey bay muxaadaradeenu murakaba ka tahay biidni illahi tacaala. Marka qabla kulla shay halkaynu ka indilaaqaynaa waxa weeye haweeneyda qiimaha Ilaahay uu siiyey subxaana wa tacaala in badan baa laga warramay. Qabla alislaam iyo xaalkay ku jirtayna laa yakhfaa calaykunna, idinkama qarsoona. Ma kaanat shay-an madkuuran, waxbaba may ahayn. Carabtu waxay lahaayeen kol haddaanay farasna soo fuulahayn, warana dhiigaynahayn, dhaxalna waxba kuma laha, qiimana ma laha, qof matruukoon qiimo lahayn bay ahayd. Markii islaamku uu yimi iyo sharafteedii kor buu u qaaday. Suurad dhan baa suuratu nisaa loo bixiyey. Meherkeedii baan la xadidin, mas-uuliyaddeedii baa la iska xil saaray. Soomaad garan, Ilaahay subxaana wa tacaala kor buu sharafteeda u qaaday, ilaa ay yidhaahdeen baa dadka wax fahmaa qofka dumarii saddexa ku jirto: min beyti abiiha ilaa beyti sawjiha ilaa qabriha.
Oo qofka dumara identitygeeda marka la ilaalinayo, dadka iyagu jabay ee inkaartu ku dhacday ugama jeedo, kuwaasina yaanay ku badowsanin. Waxaan isu kaa barbar dhigayaa Maraykan iyo Yurub. Inantu 16 jir marka ay gaadho, yudrad min albeyt, guriga waa laga eriyaa, khalaas. Waxaa lagu idhahdaa iktasib, yarodoo shaqayso. Fatakuunu matruukatan baakiya, qof aan qiimo lahayn bay noqonaysaayo cidla ku soo dhacday. Laba arrimood bay u taagan tahay: taktasib, an taktasiba bijasadiha cayaadan billaah, aw bijiddiha, inay markaa yani jidhkeeda iib geyso cayaadan billaah, ama inay awood yaroo daciifa tareennada ku fuufuusho oo kolba dhinac u cararto. Waddan waddamada ka mida Eshiyadaas baan tareen u raacay, aad safar dheer buu ahaa. Markaa dadka nala socda waa dad Buudiisamay u badan yihiin oo Kiristaana. Qof dumara oo gaalo ah oo isa sidata ayaa markaa meel baasay jabay taagan tahay. Kursiga intaan uga kacay baan ayay ku fadhiisatay. Dhammaantood way ila yaabeen, safar dheer weeye, yacni qofkaan aan isku diinta ahayn ee haddana qofkan mataana mata u jiri dabcaya. Marka halka ay dadka kale jabay ee nolosha iyo qiyamka ka dhacay ay taa taagan yihiin, innaga qofkeennii dumarka ahayd sidee loo qiimeeyey? Saddexdaa ku jirta baa la yidhi. Diinta waynuu iman doonaa iyo waxay ka qabanayseen. Min beyti abiiha, guriga aabbaheed in lagu tarbiyadeeyo 20-ka sanee hore, ilaa beyti sawjiha, nin wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo mas-uuliyaddeeda la wareegana ha loo mataanaa gelbiyo, ilaa qabriha, halkaana qabriga ha uga sii socoto. Waa marxaladii hore weeyi. Marka sidoo kale innagu laakiin halkaa waxaynu leenahay waxa aynu mataqaanaa maaragtay qofka dumari fursadaha hor yaalla, taasi tii hore ay hayde. Waxaa aada u la yaab leh nebigu sala allahu calayhi wasalam mar alla markii uu diintan bilaabay, cidda u horraysa ee la dadaashay ee wax la qabatay dumar bay ahaayeen. Awalu man aslamat, awalu man aamanat, awalu man anfaqat, awalu man buniya laha beytun fi ljanna. Qofkii u horreeyey islaamtay ee Nebi Maxamed raacday calayhi salaatu wasalaam, ee Nebi Maxamed dhaqaale isla daba taagtay, qof dumara bay ahayd. Qofkii u horreeyey ee samadaba laga soo salaamay Khadiija radi allahu canha bay ahayd. Qasri laa sakhaba fiihi walaa nasab, aan dhibaato iyo sanqarh midna lahayn, waxay ahayd mataana qof dumara. Maca kownihaa maa sallat, iyadoon tukanin oo aan cibaadadba soo deginna adduunyada way ka anbabaxday. Maxay qiimaha ku heshay? Nebiga sala allahu calayhi wasalam waasathu bimaaliha, nebiga waxay isla garab taagtay maalkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo dadnimadeedii. Bal waxaad garanaysaa nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu humuumta dacwada iyo dhibaatada ku soo dhibaatoodo ee guriga ku soo noqdo, amaba waxyigiiba lagu soo dejiyey ee iduuduuba uu yidhi, hadal aad u layaab badan bay isla garab taagtay Khadiija radi allahu canha. Waxay ku tidhi: lan yukhsiika Allah, Ilaahay ku hoojin maayo. Waa waxaanu ka rajaynayno dumarka inay guryaha ku noolaadaan. Ilaahay ku hoojin maayo oo nebiga waxay sheegtay shamaa'ishiisii iyo wanaagguu samaynayey mataqaana maaragtay iyo xaqii uu ku taagnaa iyo sharaftii uu ku jiray. Ilaahay ku qadin maayo bay tiri. Nebiga waa dhiirigeliyey calayhi salaatu wasalaam, way dhiirigelisay oo nebiga way isla garab taagtay. Oon hoosta reer laga dhaqayn kaama hawlbaxo, gabay bay ku jirtee. Haddii aan qofkan diintan wada aan la isla garab taagin, aan la dhiirigelin, isaguna wuu mataana hagaasayaayo mas-uuliyaddii dhulkay ku dhacaysa. Marka qofka dumari ereyga u horreeya aynu leenahay fursadaha uga bannaan inay iyaduna qaadato, cidda kalena usii gudbiso, waxa weeye atacalumu bidiiniha, inay diinteedan barato, aqoon u yeelato. Weliba barasho keliya ta uma jeedno, waxaynu u jeednaa mawduuca la yidhaahdo maada islaamu yacni, inay garato qofka dumari iyo dhammaan muslimiintuba islaamku muxuu u jeedaa, islaamku muxuu yahay, islaamku cadowgee buu leeyahay, xabiibkee buu leeyahay, inay garato. Qof kastoo muslimaba inuu arrintaa fahmo ayaa walaalayaal loola jeedaayo, diinteenna aynu aqoon u yeelanno. Alxamdulilah, in badan baa maanta fursadahaasi inoo bannaan yihiin oo mataana maaragtay macaahiddii laynoo ambaabuday oo madaarisii inoo furan yihiin. Arrintaa inaynu aqoon badan u yeelanno. Dhallay baan ahay, waan mashquulay, waan weynaaday, waan yarahay, waxaasoo dhan kuma xidhna. Waxaa dhowaan maqlayseen oo miidiyaha ku maqlayseen qof dumara Yaman 82 sano jirtay oo qur-aankii dhammaysay. Hankaagunbay ku jirtaa.
Sidaad wax u bedeli lahayd, adna aad isu bedeli lahayd. Mawduuceennu wuxuu isasaar ka yahay an tataqayara wa tuqayira, inaad adigu isbeddesho, dadkana aad beddesho. Wa hunaaka farqun bayna taqyiiri wa taqbiir. Farqi baa u dhexeeya taqyiir, in wax la bedelo, bulsho iyo qiyam iyo mujtamacaad in la bedelona waa shay. Taqbiir, in boodhun la kiciyo iyo hadal qurux badan la sheegana, taasi macno badan ma samaynayso. Marka inaynu diinteenna aqoon u yeelanno oo maanta culimmada iyo madaariista iyo mataana maaragtay ku xidhnaanno, weliba an tastaqiima bidiiniha, inay diinteediina ku toosnaato, oo alxirsu cala almabda. Waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo diinta baro keliya ta arrintu ma aha. Diinta baro, laakiin fii nafsi alwaqti qof diinteeda ku adag inaad noqoto. Dad fara badan baa diinta baran kara, laakiin intee baad ku kalsoon tahay? Kam cindaka yaqiin cala diin? Kam cindaka yaqiin cala alcilm? Imisaad diinta ku kalsoon tahay? Imisaad alxirsu cala almabda, waxaan inay wax weyn yihiin aad garanaysaa oo Ilaahay wax weyn uu ku siiye oo aad ku mahadnaqaysaa? Qisooyinkaan idiinsu kiin dhex geliyo. Magaalo imika aanay sheegahayn baa saddex dumara oo weliba da'yara ayaa waxay tegeen Yurub. Markii wax loo sheeg sheegay ee laac loo daadiyey baa la yidhi halkanay ka qarxaysaayena Mariya. Qolaa badowsatay, lacag baa laga ururiyey, waxay ka dhaceen Yurub meelay ka tahayba. Mid ka mid a ayaa xijaabkeedii sii qaadatay, kuwan kalena waa iska laafiyoodeen. Shir hool weyn baa la isugu yimi. Inantani inan weeyaan multasima ah, diinteeda ku kalsoon. Dabeetana wakhtigii salaadda iyo waxay eegatayba xijaabkii bay la soo baxday, salaad baabay u hadhuub qaaday, waana gaalo isu baxday iyo gaala raac. Gaaladii cadho ayay madaxa ku dhufteen. Gabadha referensigeedii baa dib loo raadiyey. Waa maxay gabadhanaan la soo qancinee noo keenteen? Waxaa la yidhi hadda saacaddaa laga bilaabo waa lagu dhoofinaya, dib baa lagu celinaya. Diyaar baan ahay bay tiri. Kuwii kalena iyagoo faraxsan oo isla malaa dee halkan ay ka soo qubanaysaabay yaaceen, xagga hore u sii socdeen. Waxay ka soo degtay Nairobi. Waa qiso dheer oo dhacday. Iyadoo yaaban oo dhulkan aan waxba ka garanahayn oo meel taagan baa qof dumar oo ama shaqo tegaysa oo muslimada ayaa la kulantay. Waa qisooyinka waaqiciga ah. Dabadeedna sideedii bay uga warrantay. Almuhim, inantii Addis Ababa laga soo dejiyey, basas bay soo raacday, magaaladii oo macruufa ayay timid. Reerkoodii markay isi soo hortaagtay, iyaguna waxa weeyaan way cadhoodeen, waadna khasaarisay wahaakada. Waxay tidhi maya, diintaydii baan ilaashaday, wax kala sheega. Inantii kuyuubaaba loo soo galay. Mid yidhahda inankaygaan siinaya, mid yidhaahda mataana gurigaabaan u dhisayaa. Wahaa hiya taciishu alaan fii khayrin wa amnin wa istiqraar. Diinta qofka mataana ilaashada, Ilaahay mataana maaragtay, ixfad illaaha yaxfadka bay arrintu daba socotaa. Ilaahay amarkiisa ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya diintaada iyo dunyadaadaba, Ilaahay baa ku ilaalinaya duuflaalkaa, Ilaahay kaa ilaalinaya dayaca, Ilaahay kaa ilaalinaya. Arrinta koowaad ee innaguna aynu inoo bannaan dadkana kula dadaalaynaa waa diintan inaynu baranno oo dadkana aynu ku qancinno. Waxaa iga baraarujina, saamixuuni ayuha akhawaat alkariimaat, maalan waa laga yaabaa qof dumara oo xijaaban inaad aragto, kiin gabadh iska caadiya iskala socota. Inta badan raggu way dhiiran yihiin oo waxaa laga yaabaa ninkan inuu sanka ka geliyo dacwada oo u sharxo oo warqaadka iska daayo, istoosiyo ilaa. Laakiin qofka dumar inay habsowdo, tiraahdo bal tan yaanay ku eersanin, cagta isaga yara dhig, maya. Xikmaddaadu wax u gudbinaysaa waa shay, laakiin inaanad gabadh iska laafyoonaysa oo mataana maaragtay waa jaariyo waa hebleeyo aanad ugu turine, inaad ugu damqato inay diinteeda ilaashato. Qofkaa dumari markay xijaabato ee is asturto ee jidhkeeda asturto ee awlaaddeeda koriso, imisaad adigu qiimo yeelatay. Hadda ka hor waddamo dibadda anigoo maraya baa waxaa lay sheegay nin weyn oo ducaadda waaweyn ka mid a ayaa diyaaraddu la socdaa. Diyaaraddu hawaday ku jirtaa. Marka diyaaradda waxaa la socota gabadh Hindiyada oo timo intaa leegyihiin oo qaawan, waana kuwan showga iyo wax sameeya, malaa riwaayadaha ka shaqeeya. Marka gabadhu dadkao dhan baa sawiranaya, Delhi bay ka soo degaysaa, casuumadaa loo sameeyey, dadkao dhan baa u taagan. Ninkani waa nin culimo ah, indhahana hoos buu u foorariyey, ishiisuna marnaba ku dhici mayso iyada. Iyadu waxay la yaaban tahay ninkan foorara, dadkana sawiranaya o dhan ma eegayso. Waxaan kuu sheegayaa quwata ta'hiir walfikr awoodduu leeyahay.
Waxay tidhi, ninkan iiga warrama, limaada laa yandur ilaya, muxuu ii soo eegi laayay? Afar kelmadood oo kooban. Waa nin murugsan oo iyada u jiir dabcaya. Hadal macnihiisu yahay markii uu u bannaysimay baa wuxuu ku yidhi, sidaa aad ku jirto haddaana toobad keenin oonad Ilaahay rumaynin, intaad dhimanaysaad naar ka sokaysaa, ku talagal. Allihii ku abuurayna maad garan, ay dhanta tigaaga iyo dadnimadaad sheegaysaa waxba kama jirayaan. Hadalna waa ka horraysiyey kii xikmaddii dacwaday. Way yaabtay. Waxay soo degtay iyadoo muslimada oo tawxiidsatay, Delhi bay ka soo degtay. Waxay ku yidhahdeen, hal mar noo hees. Laa yumkin bay tihi, suuragal maaha. Halkaan u socdaa mar badulfarasku waxa weeye, gabdha idinkoo kale ah ayaa loo geeyey oo daaciyaada. 6 bilood hareeraheed wax ku dhow ayaa gabadhii la tarbiyadeynayay. Waa gabadh aftahana oo famous oo dadka o dhan yaqaanaan. Imise qof bay beddeshay iyadoo imika soo islaamtay? Haddaba fiirso, in badan waad maqasheen Sheekh Muuse, Sheekh Mustafa jazaahu Allahu khayran, uu ka sheekeeyo nin tagsiila ah ayaa airportka ilaa guriga la geynayay cidda passengerka ah, waayo meelaha Yurub tagsigaasuu ku soo qaadaa. Gaaladii oo cantabka wada lulaysa ayuunbuu ama qur-aanka u dallacaa ama laba kelmadood ku yidhaahdaa ama baaqiga uga yaro tagaa. Akhlaaq wanaagsan buu kula yaro dhaqmaa. 1500 oo qofba, ma ka badan ma ka yarba, ayuu sabab u noqday. Qof kasta ma aha nin lecture jeedinaya, muxaadare iyo microphone lasoo hordhigay baa diin wax ka qaban karaa, ha u qaadanin. Laa, qof kastaaba waxbuu bedeli karaa. Adiga ayaana kowka insha Allahu. Waa farriintayda ugu weyn aynu doonayna insha Allahu inaynu qalbiga gashano. Qodobka labaad, walaalayaal, waxay tahay ee qofka dumara laga doonayaa inaanay noqonin fariisatan lilaakhariin. Fariisa waa maxay? Waa ugaadha uu bahalku cidlada ka helo ayaa fariisada la yidhahdaa. Inaanay haweenayda ama walaashay ah ama mataana maaragtay inantayda ah ama mataana qofka muslimadda ah inaanay noqonin mid u jabta cidda kale abadan. Qof qayuurada, alxirsu cala almabda ku jirta waa inay noqoto. Qofka dumari ma aha ka athaathi albeyt, la siday mataqaana gaaladu inaga dhaadhiciyeen alaabta guriga taallo oo kale maaha. Maaha qof aan ra'yi lahayn maaha. Kaama wado ragga la beretanoo jiir kuma jeedo, laakiin qiyamkaagu waa wax jira. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku qiimeeyey. Maanta gaaladu markii ay ina doonayeen inay ina jebiyaan, saddex qolo ayay sallaan ka soo dhigteen. Waxay yidhaahdeen: calaykum aw calayka bilmar'a, wa calayka bilustaad, wa calayka bilmufakir. Idaa turiid an tahdima xadaara, haddaad doonayso xadaarad cariiqa ah inaad baabi'iso, waa waxay maanta muslimiinta ku sameeyeen, saddexdaa ku dadaal bay yidhaahdeen. Si fiican u dhegayso, qofka dumare ku dadaal bay yidhahdeen. Oo sidee loogu dadaalayaa? Qofkaan wasni lahayn oon qiimo lahayn, bal ee xabad haddii mataqaana maaragtay shaambooya lasoo sameeyo in qof dumara iyo timaheedii iyo sunnayaasheedii lagu soo sawiro. Mal cilaaqa bayna haada wadaak? Maxaa ka dhexeeya? Waxa weeyaan qofkii dumara in dacaayad laga dhigto, in mataqaana maaragtay aanay qiimo lahayn. Soo maad garan? Waxaa kaloo yidhahdeen waxaad ku dadaashaa almufakir, qofka mubdica ee fikiraya, isagana mataqaana maaragtay imagekiisa dhulka ku dhufo oo dadka u bahalageli, mucallinkana qiimihiisa hoos u dhig. Waxaan doonayaa inaad mataqaanaa madaxa kor u qaaddo oo Ilaahay wax weyn buu ku siiyey subxaana wa tacaala. Hadduu islaamnimo kugu arsaaqay, wax weyn ayaa mataqaana aad bedeli kartaa. Bal xagga qur-aanka fiiriya. Gabadhii Balqiise la odhan jiray qof dumara bay ahayd. Gabadhaasi mamlakad dhan bay haysatay, 80,000 oo qof taqriiban ayaa la yidhaahdaa way maamulaysay. Gabadh layaab badan oo caqli badan bay ahayd. Markii Nebi Suleymaan calayhi salaam uu u diray hudhudkii, qisadu way dheer tahay, intaynu uga jeednuun baan sheegayaay. Hudhudkii waa cararay, markaa albaabku waa wada xidhan yahay, meeluu ka soo galay adigu sheeg. Dabeetana way baraarugtay. Dabeetana waxay aragtay innahu min Sulaymaana wa innahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Risaaladii bay akhriday, anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Gabadh maskaxda ka shaqaysiinaysa bay ahayd. Waxay ka fikirtay, ninkani ma boqor baa oo waxoogay hadiyada unbuu doonayaa, mise nubuwad iyo waxyi baa u raaca? Waa garanaysaan. Dabeetana hadiyad aad u layaab badan bay soo dirtay. Nebi Suleymaan calayhi salaam, calaa nabiyina sala allahu alayh wasalam, ayaa wuxuu muujiyey waxa la yidhahdo cisatu nafsi. Waa arrinta aan doonayo gabadh kastoo daaciyada iyo nin kastoo daaciyaba inuu ku noolaado. Limaada yakuun muhaanan abad?
Laa yumkin, laa tastaslim, ha isdhiibin, cidna ha isu dhiibin aan Ilaahay ahayn tabaaraka wa tacaala. Markaa gabadhaasi hadiyad bay soo dirtay. Sidaa markuu eegay baa wuxuu yidhi: atumiduunanii bimaalin famaa aataaniya Allaahu khayru mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun, irjic ilayhim. Ilaahay wuxuuna siiyey ee nagu deeqay ee nubuwad leh ee islaamnimo leh ayaa ka khayr badan dhururidan iyo waxaan aad noo soo dirteen. Waa soo celiyey. Gebagabadii waxay noqotay: wa aslamtu maca Sulaymaana lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dadkii mataana maaratay islaamnimada ayay sabab ugu noqotay. Waxay ku kala duwanaayeen baa la yidhi iyada iyo Fircoon. Fircoon wuxuu ahaa dictatorship adduunyada maanta ka taagan. Isagu cidna ma dhegaysanahayn. Isagu wuxuu yidhi mataqaana: maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, anigaaba idinku furaaya kob cagaar leh. Iyaduna waxay tidhi maya, waxa weeye bal iftuunii fii amri maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun. Caqliga marka laga shaqaysiiyo waxaasaa ka soo dhacaya. Arrintaasi waa arrinta labaad, inaanad noqonin insha Allahu, aanad caalad ku noqonin ama culays ku noqonin cid kale, aanad marti u noqonin. In wax weyn Ilaahay ku siiyey, sharaf Ilaahay ku huuyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ku qiimeeyey jala jalaaluhu, Ilaahay korka u qaaday. Arrinka kale, walaalayaal, inaad noqoto cunsur facaala fi lfardi walmujtamac. Cunsur yani mataqaana qof firfircoon oo wax curin kara, mujtamaca iyo guriga iyo jaarka iyo ummaddaba anfici karaya adigoo sidaas. Oo waa maxay? Halkaa waxay culimmadu kala soo baxeen mawduuc la yidhaahdo idaa turiiduuna alcudamaa facallimu almar'ata maa hiya alcadama. Waa mawduuc muhiimaddiisa iskale. Haddaad doonaysaan dad cudamo ah oo hogaamiyaala oo wax kordhiya, waa in qofka dumara la baraa maa hiya alcadama. Maxaa yeelay ma jiro nin daaciya, ma jira nin mataana cabqariya, ma jira nin khadiiba, ma jira nin kutub qoray ilaa waraa'ahu imra'atun cadiima. Qof dumara baa canqarisay oo ka dambaysay. Waa la tilmaamaa mataana maaragtay axad alquwaad, dadkii muslimiinta guusha u soo hooyay nin ka mida baa lagu yidhi mataana maaragtay hooyadii ayaa lagu yidhi inankaagii waa la jebiyey, ciidankii uu kaxaysay. Waxay tihi suuragal maaha. Muddaa hadalkaasi maqnaa, haddana markaasaa la yidhi maya, inankii waa guulaystay, alxamdu lilah, sidaasaan garanayaa bay tidhi. Hadalkaa u fiirsada. Waxaa lagu yidhi ayu kalaamiki acjabu, labadaadan hadal kii hore iyo kan dambe keebaa qiima leh, laakiin bal arrinta iyo sirta noo macnee. Waxay tidhi wiilkan markii aan dihday ee aan dhalay laga soo bilaabo ilaa intii uu kaalin qaadayey, markaan naaska ku duwayena anigoo weyse qaba, haddaan wax kale ii diidin, weyse qaba ayaan nuujin jiray, bisinkana waan u qaban jiray, waan soo barbaariyey, weyse iyo diin iyo cilmi baan baray, wahaakada. Waxaan garanayaa meeshuu ku xidhan yahay aan ku xidhayoo Ilaahay qadin maayo. Saasay usii korinaysa. Yani waa maxay? Waa qof dumara oo maskaxdeedii la toosiyey. Qaswatu Uxud baynu wada garanaynaa. Yani mataana maaragtay nimanka munaafiqiinta ah waxay faafiyeen nebigiina waa la dilay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar iyo Cumarna mar hore ayaa maaragtay la khaarajiyey. Qof dumara ayaa dabeetana dhexda markay maraysa lagu yidhi maata abuuki, aabbahaa uu dhintay. Waxay tidhi laa ba'sa, maadaa fucila birasuuliillah, Nabi Maxamed iga warrama, waxaan kale iska daayo. Way socotay, waxaa lagu yidhi maata sawjuki, ninkaaga waa dhintay. Laa ba'sa bay tidhi, Nebi Maxamed unbaa doonay inaan arko. Gabadhaasi intee bay qalbigoodu nool yahay? Inankaagii baa dhintay, walaalkaa baa dhintay, afar ay jeclayd baa lagu way dhintay. Waxay tihi laa ba'sa, maadaa fucila birasuuliillah, nabiga ii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Way u tagtay, xayun yursaq, isagoo nebiga dhaawacina soo gaadheen. Dabeetna waxay ku tiri rasuulkii Ilaahayow calayhi salaatu wasalaam, kulu almusiibati laysa bacdaka jalalun hayinu layinu yaa rasuul Allah, musiibo dhammaanteed adiga dabada waxa maaha. Hada huwa alfikra alislaamiya, dareenka noocaasa inay qofka dumar xambaarta baynu doonayna. Baaraka Allah fiikum. Waxyaalaha cajiibka le walaalayaal aynu garanayno waxaa ka mid a ee aynu tilmaamayno qofka dumara qiimaha ay leedahay waxaa ka turjumaya sulxa alxudaybiya, markii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadu ay duleedka xaramka yimaadeen, wa fii quluubihim alxanuun, iyagoo qalbigoodu uu u boholyoobayo xaramka oo xaramkii u muuqdo, ayaa Suhayl binu Camar iyo raggii kale ka hor yimaadeen. Heshiisyo adag baa la saxeexday, geli maysaan baa la yidhi xaramka. Weliba hadal wada adag iyo heshiisyo wada adag oo aad u qadhaadh. Way cagajiideen.
Sayidina Cumar arrintiisi bay ka noqotay. Alaysa haada rasuulullah? Miyaanu rasuulkii Ilaahayn buu yidhi. Ereyo adug baa ayaa ka yimi adag. Sayidina Cumar wuxuu yidhi, u kaadi, arrin uu Nebi Maxamed kaa ogyahay ha ku degdegin. Qisadu way dheer tahaye, markay aragtay Umu Salama oo nebiga la socotay calayhi salaatu wasalaam, wejiga nebiga sala allahu alayh wasalam oo ay ka muuqato alka'aaba, culays, ayaa waxay ku tidhi, maxaa kugu dhacay rasuulka Ilaahayow sala allahu alayh wasalam? Dabeetana waxa uu yidhi, saxaabadii hadal baan u sheegay, may diidin manay qaadan. Umu Salama ra'yi cajiiba bay sheegtay. Waxay tidhi, adigu bilow rasuulka Ilaahayow, ifcal maa yafcalu xaaj, xaajigu wuxuu samayn lahaa adigu samee, taxallul samee, timahana xiiro, khalaas. Saxaabigii timaha u xiirayay baa nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Timihii buu bilaabay, dhammaantood timihii iyaguna way xiirteen, ninkii hadyi waday, ninkii kale. Fanxallat hadihi almushkila, mushkiladaasi waxay ku xallaysantay biqudrati illahi tabaaraka wa tacaala, uma bisababi hadihi ra'yi almar'ati almudaxiya. Ummad dhan bay mataana tilmaamaysaa. Walaalayaal, waxaynu ka wadnaa qofka dumarii ra'yigeedu intuu ummadda toosin karaa, laga bilaabo gurigeeda, jaarkeeda, ilaa caalamka oo dhan. Waxyaalaha aynu u baahanay waxaa ka mid a, walaalayaal, ashucuur waalixsaas, inuu dareen jiro. Dacwad haddaad maqasho, diin haddaad maqasho, marka lasoo ururiyo waa dareen. Ilbaxnimada xitaa la sheegay baan anigu waxaan ku macneeyey waa dareen. Ilbaxnimo dadka qaar baa waxay dhahay, hebel heblaya waa ilbax, hebel waa ilbax. Ilbax muxuu yahay? Annagoo Gadar joogna baa niman dhallinyaro ah ayaan tiltilmaamaya. Waxaan ku idhi, ereygan ilbaxnimada la yidhahdo baan idiin sheegaya, waa maxay ereyga ilbaxnimada la yidhahdo? Waa dareen baan ku idhi. Qofkan wuxuu dareemay saddex shay ama afar shay: halka uu joogo iyo cidda uu la joogo iyo wuxuu odhanayo iyo waxa laga odhanayo. Afartaa qofka hadduu dareemo, oo qof mutamadina oo soo jeeda oo wax curin kara weeye. Ama haddii kale waa qof saqiif oo aan jirinba. Dareen baynu u baahanay, baarak Allah fiikum. Maxaa maanta jooga? Maxaa barri jooga? Maxaa saa dambe jooga? Waxaynu wada garanaynaa, walaalayaal, dhammaanteen, alxamdu lilah, waxyaalaha fursadaha innaga inoo bannaan waxaa ka mid a, ha odhanin waxba ma qaban karo. Waxaad qaban kartaa, madaaris baa dhisi kartaan, macaahid baa nooleyn kartaan, sida halkan Sheekh Xuseen imanka uu ka sheegaya oo kale. Nacam, waxyaalaha aynu fursadaha inoo bannaan waxaa ka mid a alta'siis wata'hiil watandiim, inaynu mataana cid diyaarinno. Waxaan aad u arkayaa arrintaasi, waa arrin aad aan u arkay. Qofkii dumar ahayd ama ninkii daaciga ahaa hadduu iska dhinto isagoon cid diyaarin, wax badan muu qabanin. Arrintaa aad ila eega. Gabadhan daaciyadda ah iyo ninkan daacigaaba waxaa la doonayaa gurigiisana inuu cid ka diyaariyo, machadkiisana cid ka diyaariyo, masaajidkiisana cid ka diyaariyo. In berri ka maalin hadday tiisa noqoto, hadday gabadh tahay oo ay dhimato, guriga laba janaasaa laga saaraya, janaasatu dacwa wa janaasatu daaciya. Wa hada laa yuxariku saakinan. Gabadhii heblaaya waa iska dhimatay, dacwaddiina way raacday. Laa, waxaynu u baahan nahay inaynu wax reebno, ta'hiil. Wacdi un wadaad intay jeediyeen dabeetana maalin baa lagu seexdaa macnuu maaha. Waxaynu u baahannahay, aniguna shahwatulkalaam imaba hayo oo uma jeeda inaan hadal qurux badan idiin sheegayo. Waxaynu u baahannahay inaad gurigaaga laga bilaabo, jaarkaaga, machadkaaga iyo madrasadaada inaad cid ka tegi karto. Baaldaw fiirso, Nebigu sala allahu calayh wasalam ayaynu arrintaa kaga dayanaynaa. Markuu adduunyada ka amba baxay ee nebigu dhintay calayhi salatu wasalaam, raggii waa kala qaybsameen. Raggii aqrabu naasi ilayh, xagga misaajka ugu dhowaa, xagga fiqiga ugu dhowaa, Abubakar radia allahu canhu buu ahaa. Maalinta halkee buu istaagay? Cumar taladu waa ka ciirciirtay radia allahu canhu. Markuu Nebi Maxamed dhintay waa iscelin kari waayey. Wuxuu yidhi, maya, Nebi Maxamed baa dhintay, yaana idinka maqlay. Innamaa hiya qashyatun ka qashyati Muusa. Sidii Nebi Muuse u suuxay unbuu u suuxaye, ma dhiman, maxabadii baa ka tan roonaatay. Soo maad garan? Yacni Cali radi allahu canhu waa kii markii Faadimo dhimatay ee nebiga sala allahu alayh wasalam taqriiban ee Nebi Maxamedna adduunyada ka ambabaxay, isaguna waa calaacalay. Ina iftiqaadii bifaadimata bacda Axmeda daliilun an laa yaduuma khaliilun. Cumar taladiisi bay ka noqotay. Raggii xufaadda ahaa way yaabeen, dumarkii goradday laalaadiyeen, carruur warkeeda iska dhaaf. Laakiin maalintaa ninka istaagay mashhad aad u layaab badan wuxuu ahaa Sayidina Abubakar radi allahu canhu.
Maalintaasay ogaadeen saxaabadu hadalkii uu Nebi Maxamed sheegay sala Allahu calayh wasalam: iimaanka Abubakar haddii miisaan la saaro, iimaanka ummadoo dhanna kafad la saaro, iimaanka Abubakar baa raajix noqonaya. Maalintaasuu istaagay. Dabeetana markaasaa murtadiintii, maanicu sakaadkii, kuwii nebinimada sheegtay, Persian Empire iyo Roma Empire oo ciidan soo ekeeyey, wixii oo dhanba afarta koonu ciidan u kala diray. Dabadeedna markaasuu fasara alqur'aana bilqur'aan, weliba qur'aan buu qur'aan ku fasiray. Yacni cidda aad ka tegaysaan doonayaa, waa la wada geeriyoonaya. Wuxuu yidhi: Cumarow, ina mari, nimankii ansaarta aynu u tagno, xoogay guux baa jire oo hadduu nebigu anba baxay iyaguna imaaradii bay doonayaan, muhaajiriintiina guri bay ooteen. Qofka dumarka ee caqliga leh iyo ninka daacigee soo jeedaa siduu wax u qabanaya bal u fiirso. Cumar buu gacanta qabsaday. Cumarow, halkaad ka haysa maaha arrintii, buu yidhi. Aayaad qur'aana buu dabeetana akhriyey: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, ila aakhiri alaaya. Ilahay labada aayad wuxuu kusoo gebagabeeyey: wasayajzi illaahu shaakiriin wasanajzi shaakiriin. Ilahay ma odhan saabiriinta. Culimmadu waxay ku fasireen waxaa loo jeedaa athaabitiin. Maaha alxamdulilah rabbilcaalamiin aad wardi intaad yara qaato halkan iska ooyeydo, lama doonayo. Athaabit cala alxaq waa qof xaqa ku sugan, bimacnaa tasuulu ljibaalu walaa yasuul, hadday buuruhu dhaqaaqaan isagoo halkiisa taagan. Wa cala Allaahi qasdu sabiil. Cumar wuxuu soo kaxeeyey Abubakar, waxay u tageen nimankii ansaarta. Dabadeedna nimankii ansaartaa buu qanciyey, shamaa'ishoodii buu u sheegay, qiimahay lahaayeen buu u sheegay. Markii dambe dabeetana wanaaggay lahaayeen, kadibna qur'aan buu ku dul akhriyey. Idinka haddaa ansaarta tihiin, Ilahay wuxuu idinku yidhi, buu yidhi, ulaa'ika hum lmuflixuun. Haddaan annagu nahay muhaajiriintana, Ilahay wuxuu nagu yidhi ulaa'ika hum saadiquun. Acla almaraatib fi tafsiir, martabadaha tafsiirka ugu sarreeya waxaa la yidhaahdaa waa tafsiir qur'aan bilqur'aan. Labada aayadood markuu akhriyey ayuu aayad saddexaad akhriyey. Wuxuu yidhi aayaddaas odhanaysa: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Arrintani way dhantay, buu yidhi. Naxnu alumaraa wa antum alwusaraa. Khalaas, islaamkiioo iraban iraban loo kala qaban lahaa oo afkaba la gashan lahaa oo cadowgu ku faraxlan lahaa dhiiggooda ayuu ururiyey. Ereygaasi farriintaan dirayaa waxay tahay, ayatuha alakhawaat alkariimaat, ee wuxuun baan bartay, kadibna afar carruura baanbaa Ilaahay i siiyey, kadibna guri iyo matala midh laxooxa, arrintu way ka weynti. Laa, mas-uuliyad weyn baa jirta. Waxaad bedeli kartaa intaad nooshahay jiil dhan. Inaynu ku talagallo insha Allah machadkeennan iyo jaarka imise dumar oo murabbiyaada, gabdhaha qiimaha badan oo soo jeedo, intelligent, aqoonta laga dhisay, u diyaarsan dacwada ayaad maanta ka tegaysa hadday taadii noqoto, oo mawduuc muhiimadiisa iskale insha Allahu aan rajaynaya in badan in laga hadlay. Taasi waa mid weeye. Waxyaalaha aynu inoo bannaan waxaa ka mid a, jazaakum Allahu khayran, alanshida, inaynu mataana maarata waxa weeye dumarkii kale ee jaarkeenna ahaa casuumi karno. Addacwa maca dacwa. Culimmadu waxay idhahdeen xadiis layaab badan oo matalan xadiis alqudsiya baa Ilahay wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: ina hada diina irtadaytuhu linafsi walaa yuslixu ila sakhaa'u wa xusnu alkhuluq. Laba shay bay diinteenana meel ku gaadhaysaa: asakhaa waa deeq iyo xusnu alkhuluq, dabeecad wanaagsan. Taasina waa taasoo inaad ku tala gashay insha Allahu af bishaa bisheeda sanadkaa imise qof baan sabab ugu noqonayaa inay xijaabka qaadato, inay xishoodka ku soo noqoto, inay gurigeeda fadhiisato, inay owlaaddeeda koriso. Taas waa inaan ku talagallaa oo aan ku talagallaa imise qof ayaa noloshooda aan bedeli karaya insha Allahu tacaala. Go'aanka haddaad gaadho, note buuggaagana iyo buuggaagana aad seeto ood ku tala gashay imise qof baad beddelaysaa, ummadda gebigoodu way isbeddelaysaa. Dadkaynu maanta la noolahay waa dad aad u qiimo badan. Annagu markaanu daraasaynay eenu dhinac walba u dhex qaadnay, waa dad aad u qiimo badan, waa dad noble ah, waa dad goba. Waxay doonayaan cid u damqata oo u dabacda oo hadal wanaagsan kula hadasha oo qancisa. Laakiin waxaa la doonayaa qofkan daaciyaddii inay iyadu qanaaco ku qabto waxaanay hayso. Alqanaaca, inaad 100% ku qanacsan tahay. Aladiina yu'minuuna bilghayb. Waxyaalaha, walaalayaal, aynu wax ku bedelayna waxaa ka mid a dad aakhiro u socda ma nahay mise ma nihin? Waayo, qof aan aakhiraba u socon ummadda aakhiro uguma yeedhi karo. Fahamka aynu qur-aanka ka helaynaa wuxuu noqonayaa intaynu qur-aanka aakhiro ku xidhannahay. Waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Aayaddu wahada kitaabun Ilaahay Qur-aan buu ku soo bilaabay aayadda, wadamiiru yacuudu ilaa aqrabi almadkuur. Ilahay wuxuu uhi: waladiina yu'minuuna bilaakhira, dadka aakhira rumaysan ayaa yu'minuuna bihi, Qur-aankana rumaysan. Haddii ilmo yar, laa samax Allah walaa qadar, marka lagu soo boodo aanad markaba xagga salaatulxaajada iyo Qur-aanka iyo faatixada iyo xabaasuudda iyo malabka aanad ula dhaqaaqi karin, ee markaba aad farmasiga kula cararayso, waxamaad fahmin. Anuu asbaabta kuma diidani, laakiin awal alindilaaq halkaynu ka bilaabaynaa? Laabudda yaqiin min alqur'aan. Laba reeroo jaara ayaa mid walba ilmahoodii xanuunsaday. Reer isagu waa reer ladan, adduunna iska haysta, Ilaahayna ku xidhan. Reer kale ag degan oo inkaare ku dhacday, diinna ma haystaan, dunyana ma haystaan. Reerkii mataana maaragtay waxa weeye fuqarada ahaa ee buulka ku jiray ayaa ilmihii saq dhexe lagu soo booday. Gabadhii ninkii way canaanatay, islaaxa ma hayo, marka kac meesha. Kolba dhinac buu u cararay, waa labadii habeennimay ku dhowaatay. Tagsigii lacag uma hayo, waa dayn. Haddii laba kuurey kii bakhaarkay reerkooda kii horeba lagugu lahaa, orodoo naga tagay, albaabkii ka xidhay. Markuu dhakhtarkii tegey, kii dhakhtarkaa wuxuu yidhi: daadeer, saqdan dhexe haddaan wax lay dhiibayn anigu wax dadaweyn maayo, ordo nagala tag. Siduu u meeraysanayey ilmihii yaraa way ka raacdayoo iska socoy, dhimay. Xag Ilaahay uma kicin, dayni sii socotay, Ilaahay may xusuusan, ilmihii yaraana way waayeen. Reer kale oo iska ladan oo diintana ku xidhan, duunyana iska haysa baa ilmihii lagu soo booday. Gabadha waxay tidhi: ilmihii waan garan la'ahay, hebelow soo weysayso. Odaygii bay ku tidhi: Qur-aanka ku akhri, faatixada ku akhri, maa tayasar laka min alqur'aan, Ilaahay bari, salaad tuko, anna aan tukado, haye xabaasuudda iyo malabka sii, Ilaahay aynu u barino, sadaqa aan dhiibno, wahaakada. Ilmihii haddii la qaado tiisii noqotay, reerkaasina may khasaarine, asbaabtii way mareen, labaduba asbaab kala gedisan bay mareen. Marka waxyaalahaynu maanta wax ku bedeli karna waxa weeye inaynu diintan ku kalsoonaano 100%. Alxirsu cala almabda. Waxyaalaha cajiib kale ee dhulkaa aanu ku aragnay Africa salkeeda baa waxaa dhacday dumar iyo rag wada socda, waa Sawaaxili Kristaano, waxay u socdaan baadil. Dumarku way wada dhukurteen oo timihiiba way soo xiireen. Nin baa wuxuu yidhi: dumarkani maxay la dhukurteenoo? Kii la socday baa wuxuu yidhi: iyaga weydii. Iyagii baa jawaabo, waxay yidhahdeen: annagu dhowr iyo 50-ka dowladood ee Africa inaanu dadka ka dhaadhicino Jesus, Nebi Ciise Ilaahaya ayaa naloo soo diray, bay yidhahdeen. Markaa timahan feerhfeerhkooda iyo maxaygooda iyo saliideyntooda iyo waxaaba diyaaruma nihin, waqti buu naga qaadanaya, yamnacuna can ilmaqsuud. Markaa timiiba waanu iska xiirnay, bay yidhahdeen. Gaalnimay u soo dhukurteen, inay adduunyada wax ka beddelaanna way doonayeen. Magaalo Addis Ababa ayaanu maalin meel bridge intaanu meel fuulay fooq dheer, halkaa gabadh baa fadhida aad noo jir diidaysa. Laba wadaad baanu markaa. Gabadhu waa gabadh mataana maarata orthodox, waxay tahay aduu madhab bay iska haysataa adag, wayna diidan tahay. Ninkii yaraa ee operatorka ee xafiiska joogay baan ku idhi: gabadhan maxaa ka siiya? Waxay tidhi, wuxuu yidhi, gabadhan waxay leedahay buu yidhi, balaayadan garhka dhaadheer leh may Nebi Ciise rumeeyaan, maxay baadil ku jiraan? Way noo ooyeysaaba, ka warran. Haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Markaa hayaankaasaa jira ee adigu halkeebaad kaga jirtaa? Baaraka Allah fiikum, idinku dheerayn maayo. Muhiimaddu waxay tahay, walaalayaal, laga bilaabo gurigeenna iyo jaarkeenna iyo caalamka oo dhanba inaad ku tala gashay inaad wax beddesho. Waxyaalaha fursadaha inoo yaalla waxaa ka mid a jaamacadaad ka bixi kartaa, awlaaddaada tarbiyadaynaysaa. Tarbiyadda awlaaddu inta badan innagu wuxuun baynu dhahnaa uun dee tarbiyad iyo ricaaya kala jirta. Ilma uun loo mataana loo dhiibay muxuu ahaa maaragtay xaqiiba iyo shaani iyo sharaab iyo 5,000 oo laana ayaynu moodaynaa inaynu wax tarbiyadaynayno. Waxba tarbiyayn mayside, kartoon baad ayaad wax ku shubaysaa. Farqi baa u dhexeeya tarbiya. Tarbiyada waxaa la yidhahdaa iisaalu shayin ilaa kamaalihi bitadriij. Waa in shay la tarbiyadeeyo, la bilaabo, laakiin dhammaystirkiisa maalin walbana geedi baa la gaadhsiinaya. Ilmaha yar mataana maaragtay afar baa lagu tarbiyadaynaya. Kow, ilmaha in caqiidada laga dhiso. Yaa ghulaam innii ucallimuka kalimaatin. Ilaahay ku xidh ilmaha. Dharka ciidda anaa kuu soo iibiya odhanin, odaynaha ku xidhin. Ilmaha yari kow wuxuu ku xidhan yahay naaska hooyadii.
Naaska markuu ka go'ona mujurucuunbuu la xidhiidhaa. Mujuruca markuu ka tagana koob baa wax loogu shubaa, koobkanuu moodaya inay wax ku jiraan. Mar saddexaadkana wuxuu arkayaa hooyadiibuu xaynka qabsanaya. Mar afraadkana dukaankaa wax laga soo qaadqaadayo ayuunbuu moodaya. Kadib wuxuu ogaanayaa oday meesha joogaa inuu jiro oo wax keenkeena saadiya wuxuu ku soo tuuraba. Halkaasaa ilmaha yaqiintiisiiba taagantahay. Odaygiina reerka waxba kuma biirin, islaantiina waxay leedahay aabbaa keenaya. Noloshaa saadka ah lama doonayo. Waa in ilmahan Ilaahay lagu xidhaa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay bari, Ilaahay baa ku siinaye. Nacam, taasi waa mid. Waxaa kaloo ilmaha aynu baraynaa salaadii. 7 markuu gaadho ha la baro, 10 jirkana ha lagu garaaco. Wayufaraq baynahum almadaajic. Gabdhahana gaar ha loo seexiyo, wiilashana gaar ha loo seexiyo. Salaadun baa la sheegaye, dhammaan cibaadaadkii oo dhan baa la baraya. Soonkiibaa ilaa 12-ka hareeraheed la yaro soominaya, suuf lagu ciyaarsiinaya. Xajka qof dumaroo ilmo yar siitaba waxay tidhi: ali haada xajun? Rasuulka Ilaah, ilmaha yar miyaa xaj lagu leeyey? Haa buu yidhi. Ajarna waad ku leedahay, kama dhacayo faradkii, laakiin ajar iyo miisaan buu. Markaad imanka xaramka tagto waxaad arkaysaa carabtaa iyo eeshiyaankaa iyo ilmo yaroo sidaanuno samsamkaa ku canqarinayaanoo weliba jimcahoo kale carabtu inta badan keenaan carruurta xaramka. Taasina waa taa. Waxaa ilmaha mar saddexaad lagu barbaarinayaa adaabiyaadka. Yaa qulaam sami illaah wakul biyamiinika wakul mimaa yaliik. Ilmo yar oo guriga joogu nebigu saa ula hadlaya alayh salatu wasalaam, bismillah dheh. Markuu guriga soo gelayo, markuu cuntada cunayo, midigtaadana ku cun, xagga ku soo xigtana ka cun. Soo maad garan. Oo waxaa la barayaa ilmaha idan qaadashada. Halaathu cawraatin. Qolaa beri annagoo meel fog joognaba aayadda fahamkeediiba ku xidhmo, waxay idhahdeen goortan dadka yanaan booqanin, waa salaad subax oo waqti cawraadki. Waxaan ku idhi aayaddu cidda debadda ka imanaysaba ka warrami mayso, waxay ka warramaysaa carruurta gudaha joogta ee muraahiqiinta ah, guriga labada waalid joogaan si ay uga idan qaadanayaan. Ama qofka debadda ka imanaya mar walba albaabka uu soo garaacayay, fahamku yaanu kaa qaldamin. Ilmahan da'da soo gaadhay inaanu cawrada arkin, ishu ku dhicin wax ay mataana foolxumo ah baa loo jeedaa. Ilmaha guriga siduu u idan qaadanayo, siduu martida u soo dhawaynayo. Waxyaalaha aanu aragnay waxaa ka mid ah adduunyada markaanu ku safarnay carabahoo kale iyo inan yaroo 10 jira ayaa wuxuu u diyaargaroobayaa 10 qof oo martiya inuu yidhahdo fadaluu fadaluu maa sha Allah, fa yujlisuhum cala alkaraasi. Markaasuu kuraasida u dhigaya, markaasuu biyahana keenaya, markaasuu dabeetana shaahina wuxuu leeyahay aabba wuu yar imanaya ama xamaamkuu ku jiraa, low samaxtum iska fadhiista. Nacam. Inagana nin soobir qaawanoo geedkaa leegood moodo ayaa sidaas u taagan yahay, odaygii baa meermeeraysanaya, leanna inankan lama diyaarin, sidaas u taagan yahayoo waxba ma keeni karo, maba foorarsan karayaba. Waxaa la doonayaa ilmaha inaynu carbinno, haddii kale arrinteennu waxay noqonaysaa qolo mii joogtaan beri ku yidhi badow badow korsadayow aduu kuu bur weyn yahay. Badow 22 jir qoortu intaa leeg tahay oo buuri cunaya oon kaari ku dhacday oon salaad tukanahayn oo geel la jooga oo mataana geelna saka ka bixinahayn, waa qof dayacan buu noqonaya. Marka dambena odayga ayuu mataana xabad hoos ugu dhigaya ilmihii. Mataana markaynu saddexdaa ka soo dhisno, mar afraadka waxaa la barayaa Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam iyo magacyadiisii. Haddaynu isweydiinno insha Allah waa haysaane 21 awow oo magacyada Nebi Maxamed abtirsiimadiisa abaa la baraya. Cadnaan bay ku taagan tahay, Cadnaanna min waladi Ismaaciil buu ahaa. Culamada qaar baa ilaa Nebi Aadam abtirsiimada geliya, laakiin waa mukhtalafu calayh, wax la isu waafaqsanya maaha. Abtirsiimadii in la baro, shajaacadii, xishoodkii. Nebigu sal allahu alayh wasalam kaana ashadd alxayaa min alcadraa fii khidriha. Inanta geeyaankeeda aragtay siday u xishooto ayuu u xishood badnaa. Taana waa baraynaa insha allahu tacaala. Waxaan walaalayaal ku soo khatimi lahaa, jazaakum allahu khayran, dhammaan waaqica aynu joogno rag iyo dumarba xilka diinta aayad qur'aana baa Ilahay ku soo ururiyey: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Ragga dumarka iyo dumarka mataana maaragtay, ragga mu'miniinta ah iyo dumarka mu'minaadka ah labadaba waxay isu yihiin awliyo, gargaarayaal bay isu yihiin, xigtay isu yihiin. Soo maad garan. Talada ayay mataana maaragtay maxay samaynayaan? Ya'muruuna bilmacruuf, wanaagay is amrayaan, wayanhawna cani lmunkar, xumaantay reebayaan, wayuqiimuuna salaa, salaadana way oogayaan, wayudiicuuna allaha wayuutuuna zakaa, sakaday bixinayaan. Culimmadu waxay idhahdeen aayadda sakaa la soo dhex geliyey, sakadani xaggee ka timi? Dadka wax fahmay waxay aayadda ku macneeyeen Ciddii xilka diinta qaada ee Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa isu xilqaanta, risq xalaaloo barakaysan oo uu ku mataana kaaftoomo oo sakada ka bixiyana, Ilahay waa u dhiibaya. Wayu'tuuna sakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Taasi waa mid weeye. Waxaynu mataana maaragtay talooyinka inoo yaalla waxaa ka mid a tashi inuu guriga ka jiro oo aad odayga wax ku biirin karto, ood maxaarimtaada dacwada sabab ugu noqon karto. Imise dumara ayaa aabbaheed sabab u noqotay, aabbo noo kaalay, aad baad u mahadsan tahay, oo markay mataana khamiis u gelisay mataana dacwada iyo khayrka iyo diinta ay sabab ugu noqotay. Inankoodii curad oo bere hore iska duuflaaloobay sabab u noqotay. Intaba waad ka fikri kartaa. Dumarka dareenkoodu waa aad u cajo badan yahay, iyaguna waa ismaqlayaan, taana waa ku talagelaynaa. Had iyo jeeraale dumarka dareenku cajaa'ibku lee waxaa ka mid a inan ayaa wakhtigii la guursanayay bay gaadhay, dabadeedna waxay aragtay aabbaheed oo indhaha taagtaagaya oo kollayn inuu nin ku daro isu diyaarinayo. Marka caqliga dumarku cajaa'ibku leeyahay bal u fiirso. Waxay tidhi, aabba waan ku arkayaayo kollaba ideyn mayside, aniga laba nin miduun ii guuri. Wuu la yaabay odaygii. Waxaa laga yaabaa caqliga inaad oday cumaamad sita uun aad leedahay wuu hayaa caqliga, nin qof walba ilahay waxbuu ka siiya. Waxay tidhi, nimaan dhiman ahayn ama aan faqri ahayn, labadaa miduun igu dar. Odaygu wuu yaabay, isagaaba wareerayba. Nimaan faqri ahayn iyo nimaan dhimanayn xagguu jooga? Hadal aad u cajo badan bay sheegtay. Waxay tidhi, ninkaan dhimanayni waxa weeye waa ninka rag badan la dhashay. Markuu kana iga dhigto iga dhinto, mid kale unbaa idumaalayo, hawshu way iska soconaysaa unbay tiri, balaaya ma jirto. Ninka aan faqrinayna waa maxay? Waa ninka diinta leh ee diinta ku kalsoon. Qaxoontiga markii qof waliba daadiisu intay doontaa noqotay, markii qaxoontiga loo yaacay, ninkii mucallinka intuu soo ooday geed ayuunbaa 40 carruurana kudumaa kuuda u bilaabayoo wixiisuba waa kaash weeyaan. Marka waa maxay? Inantaasi waxay ka talinaysaa mataana halkii ay mari lahayd. Hooyadu kadaalik mataana maaragtay inay aanad mid lacag sito un aanad eegeegine, inaad guurkooda ka fikirto, mas-uuliyadda inoo yaalla bay ka mid tahay. Soomaad garan, waa xil weyn. Nabiga sal Allahu alayh wasalam zamankiisii ayaa ninkii la odhan jiray Julaybiib oo malaa dumarku yaro dhaafdhaafeen ayaa wuxuu ku yidhi, maxaad la guursan la'dahay? Dabeetana wuxuu yidhi, rasuulku ilaah, dumarkana iskuma fiicnin, adduunna ma haysto. Rasuulku wuu tilmaamay, wuxuu yidhi, ninkaas ka bixiya meherka, gurigaana mataana maaragtay waxa weeye inanta joogtaan lagu guurinayaa u tag. Nacam. Dabadeedna maxaa dhacay? Gurigii markuu soo garaacay baa wuxuu yidhi, rasuulki Ilaahay baa isoo diray calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhahdeen, marxaban birasuuliillah oo birasuuli rasuuliillah, soo dhowow. Wuxuu yidhi dabeetana waxaan doonayaa, waa nin la garanayo oo macruufa, wa fii wajhi damaama ajalakum Allah. Dabadeedna wuxuu yidhi, inanta ayaan doonayaa, rasuulka ayaa mataana ii soo diray. Waxay yidhi, ahlan wasahlan, rasuulka waa ku daraynaa inanta. Dabeetana wuxuu yidhi, maya, inanta rasuulku ma doonaya, anuu ii doonaya. Xoogay islaantii markiiba hadalka hoos bay u dhigta, waxay tidhi, arrintu way fiicantahay, laakiin Julaybiib annagu inan siin mayno. Hadalkii wuu istaagay marka. Odaygiina hadal badan ma sheeginoo dee malaha islaanta la yara tasha buu is yidhi. Inantii xagga dambey joogtaayoo waxay tidhi, atarudaani, miya waxaa celinaysaan ra'yiu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ii soo darxiyey? Maya, meel xun dhigi maayey, daaya. Qisada way dheertay, taan uga jeeda waxa weeye markii dambe jihaad buu ku dhintay oo isagaaban calfane oo gabadh iyo guurtoona uma jeedina. Markii shaqadii soo dhacday rasmiga ahayd ciidankiiba hore ka raacay. Laakiin waxaan ka wadaa, gurigu hadduu tashi jiro wax badan oo qiimalaba ayaa soo baxaya oo tashigaasi uu socdo had iyo jeeraale. Sidaa darteed nebigu sal Allahu calayh wasalam iyo saxaabada tashigaa hoosta laga soo dhisayo bay ku wadeen, ilaa kor bay ku soconaysaa. Baarak Allah fiikum dhammaanteen. Insha Allahu tacala waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ina waafajiyo sidii khayrku ku jiro, innaguna aan isbedello, ummaddana inaan bedello aan sabab ugu noqonno. Intaa kasii badin maayo insha Allah, waan idinku dheeriyey, raalli ahaada. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wax badan oo khayra baanu idinku ognay insha Allah. Ummadda u fikira. Dadku waa 75% waa dumar iyo carruur. Dumarkii iyo maanta ayaa guryaha jooga, raggu waa geed sarawaab. Dareen badan iyo duco badan u yeelo, jaarkaaga laga bilaabo, ehelkaaga ilaa caalamka o dhan waynu u dirannahay. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam wbaaraka calaa sayidina Moxamed, wajazakum Allahu khayran.
Sayidina Maxamed, jazaahum Allahu khayr sheekha. Waxa weeye halkan aynu fadhino Malaa'ig baa inagu xeeran, mid kalena way jirtaayo waa maalin jimco ah, saacad baa ku jirta sida Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo sheegeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu saacaddaa inala kulmiyo. Waxa ay haddii alla odhanayo Sheekh labada sheekhba ina yidhaahdeenna kuwii ku camal fala Ilaahay uu inaga dhigo, dalka iyo dadkana Ilaahay inoo toosiyo. Intiina soo xaadirtay iyo intayada u timidna Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dembi dhaaf iyo xasanaad inoogu daro. Intii aynu guryaha kaga nimid iyo inta waddanka joogta iyo ummadda islaamkana Ilaahay toosiyo. Taasi wayga duco. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Midna waan idiin sheegayaa, reer Yurub nimankaa gaaloobay ee maanta jahannamo u guuray ee u geedi qaatay ee awrtoodii halkaa u xidhiidhiyey, waxa weeye halka ay u socdaan Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo sheegay. Adduunkani wixii uu ku dambaynayana Ilaahay iyo rasuulkiisa inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Midka jiraana waxa weeye, markaad maanta eegto dumarkii markay guryaha ka saareen ee dalaal ay maanta haddii loodhay ku socodsiiyeen naftoodii iyo ubadkoodii iyo oryahoodiiba, waxaa jirta gabadha dayaarad samaysa waxaa ka qiimo badan gabadha ilma intay dhashay inan ama inan tarbiyaysa, nolosha waxbay ku soo kordhisay. Maanta iyagu way dabargo'ayaan, wax allaaliya wax u baaqiyina ma jiraan, waana is arkayaan, meelay ka soo noqdaanna ma hayaan. Dadka islaamkaana waxbaa ka qaldan. Eshiya laguma muslimiin intooda badan seef nimankii haddii aloo bacmushtariga ahaa ee islaamka ahaa Yeman ha u badnaadeene, akhlaaqiyaadkii laga arkay ayay ku muslimeen. Waxaa laga yaabaa haddii aad tihiin haweenka, markaa guryaha jaarka idinla'a aa eegtaan ama guryihiinnaba aa eegtaan, sidaa sheekhu sheegay, culimmadu idiin sheegtay, waxa weeye wax badan baa toosinaysaan. Halka maanta ummaddu ay ka burburaysaana waa guryaha. Halka loo baahan yahay inaynu maanta dadaal iyo awood saarana waxa weeye guryaha. Sababtu waxa weeye xaqa Ilaahay uu idiin maanta haddii la odhanayo siiye haddii aa haweenka tiin, de waa taa culimmadu sheegtay, saddex goor hooyadaa waxsii, marna aabbahaa waxsii. Ilaahay mansilo sare ayuu idin gaadhsiiyey. Jazaahum allahu khayr. Sheekhu markuu iminka hadlayey dumarkii gargaaray rasuulka ee haddii la odhayo umulmuuminiin ahaa, dadka muuminiinta hooyooyinkooda ahaa, sidii ay isu berbertaageen waa laynoo sheegay. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii ku camal fala in Ilaahay uu idinka dhigo idinka.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.